Mo Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Mo Aweys International ayaa laga furay 10 Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Mo Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Mo Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Mo Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba ood naga daawanaysaan, khiyaarteena la socotay, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga ee maqal muuqaal baahiyaha STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Imikaba si toos aad u daawanaysaan. Anigoo ah Maxamed Cibaar Diiriye ayaana idinla socodsiinaya intuu barnaamijkeeda hawada ku jiro, hadduu Allaha awoodi la yiraahdo. Daawadayaal, caawa oo kale waa Jimco, waxaadna inooga barateen in markaa barnaamijkeega aanu kusoo qaadno qeybtiisii caafimaadka. Eeba ajir iyo xasanaada lasoo koobi karan ha ka siiyo Dr. Cali Muco Aweys ayaana markaa inoo fududeeyey barnaamijkaasi in isaguna uu hawada ka baxo habeen walba oo Jimcaha, taasoo markaa uu ugu talagalay guud ahaanba bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed in ay ka helaan talooyin iyo tusaalooyin caafimaad, isaga iyo weliba sidoo kale xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, gaar ahaana 10 Street, oo markaasi iyaduna aad ka heli kartaan adeegyo caafimaad oo markaa dhammaystiran oo nooc walba leh, hadday tahay bukaan socod iyo bukaan jiif, oo markaa iyaduna ay u dheer tahay adeega caymiska caafimaad ee loo yaqaano NHIF ta. Sidoo kale waxaa si habsami leh iyaduna u wada hawsheeda oo u shaqeynaysa xarunta kale ee markaasi iyaduna ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaana Bondere, oo markaasi iyaduna si aad ah u shaqeynayso, iyadoo markaa maalinbaa maalinta ka dambeysa markaa iyaguna la geenaya qalab hor leh oo la doonayo in lagu caawiyo guud ahaanba bulshada, oo ay ugu horeeyaan qalabka markaasi ee baaritaanada si loo ogaado xanuunka qofka hayo, halka uu salka ku hayo iyo weliba sidoo kale noocyada kala duwan isaguna uu yahay. Waxaa intaa dheer dawooyin casri ah oo markaa iyaguna lagaga keenay qaaradda Yurub, gaar ahaana wadamo uu kamid yahay Jarmalka, oo ah kuwa ugu wanaagsan ee dunida ee markaa iyaduna caafimaadka loo tago, oo markaa qof walba uu isagu laftigiisa ka heli karo adeegyada caafimaad ee kala duwan ee markaa halkaa isaguna uu uga baahan yahay. Xarunta Nairobi sidoo kale iyadu weli si aada ayay u shaqeynaysaa, iyadoo markaasi doctoorka uu iminka xaadir ku yahay xaruntaasoo markaa iyaduna ku taala isla xaafadan Isli, lagu soo kordhiyey qalab kala duwan oo markaasi uu kamid yahay kuwa lagu baaro dhinaca wadnaha, oo toddobaadkii hore markaasi iyaduna aanu ka sheekeynaynay, iyo weliba sidoo kale adeegyo kale oo caafimaad oo aad iyo aad muhiim u ah. Xaruntaasoo markaasi iyaduna dhowr qaybood ka kooban. Waxaa sidoo kale iyaduna qeybka markaasi tallaalada, baaritaanada kala duwan, markaasi iyaduna lafaha iyo waxyaabahaas oo dhan iyagoo laftigooda ay kamid yihiin, oo qof walba isaguna markaasi u heli karo. Hooyada iyo dhallaanka ayaan iyaguna markaasi meesha ka maqnayn, gaar ahaana hooyooyinka uurka leh, iyo weliba sidoo kale ee cudurada kala duwan ee markaa iyaduna loogu talagalay ama cudurada kala duwan ee haweenka haya in halkaa iyaduna lagu baaro, iyadoo markaa lafahanteedu qeybo kala duwan loo sameyn doono. Bukaan socod iyo bukaan jiif dhammaanba isbitaalku waa u xaadir oo 24 saac ayuu isaguna u furan yahay oo uu u shaqeynaya, oo markaa mar walba isaguna uu ka shaqeynaya. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah iyaguna waxaa kamid a oo halkaasi aad ka heli karto adeegyada loogu talagalay in lagu baaro blood pressureka markaasi ama dhiigkarka, iyo weliba sidoo kale sokorta, oo markaa iyagu laftigooda aad bulshada Soomaaliyeed maantay saameyn fara badan ee ku haya, iyadoo la og yahay in dadku ay iska socdaan oo qaarkood aysan ogeynba in pressure uu hayo iyo in kale, kadibna laga yaabo maalin un inuu soo tuuro oo laleeyahay qofkii stroke ayaa ku dhacay, oo markaasi laga yaabo inuu dhinac dhanba shaqayn waayo ama uu iska qalalo, oo markaa isaga laftigiisa isbitaalkii waxya lasoo jiifiyo xilli markaasi xaaladiisa ay adag tahay in wax laga qabto. Taasoo markaasi Mo Aweys International Hospitalna uu fududeeyey in si fudud lagu ogaan karo qofka heer.
Dhiiggiisa uu marayo ama blood pressurekiisa, sokortiisa iyo weliba sidoo kale waxyaabaha kale iyaduna ay muhiimka tahay oo ay kamid yihiin dhaqida keliyaha iyo weliba sidoo kale baaritaanadooda wadnaha iyo weliba sidoo kale sambabada iyo uurku jirto dhan oo dhakhtarku isaguna takhasuskiisa uu yahay. Dib usoo noqdee, caawa hadduu Allah awoodi la yihahdo, sidii caadada ahayd barnaamijkaygu laba qaybood ayuu ka koobnaan doonaa. Waana qaybtii hore ee sidii caadada ahayd aynu kaga sheekeynaynay xanuunka COVID-19, oo markaa weli aad moodid in dunida saameyntiisii ay kasii muuqato ama markaasi weli kobiciisii isaguna uu sii jiro, hase haatee aad moodid in dadka qaarkii hadalhayntiisa ay meel iska dhigeen, walow markaasi dhakhaatiirtu dadku ay ka duwan yihiin oo iyagu ay doonayaan inay wax badan ee dadka uga sheegaan xaaladaha markaasi soo kordhay ee xanuunkaasi, balse aad moodid in bulshadu ay si gaara u hilmaantay. Qaybta koobaad ayaan kusoo qaadi doonaa hadduu Alla idmo, iyadoo doctoorkuna uu arrintaasi inagala qayb qaadan doono oo wax badan uu inooga sheegi doono saameynta xanuunkaasi uu leeyahay. Marka laga soo gudbo qaybtaasi koobaad, qaybta labaad ee barnaamijkayga waxaan aad ugu soo qaadi doonaa oo aan caawa ka hadli doonaa waxa loo yaqaano blood pressure ama Soomaalidu ay u taqaano dhiigkarka, oo isaguna ah mid saameyntiisa leh, bulshadana dhibaato badan ku haya, xaaladiisuna markaasi ay tahay cudurrada markaasi saameynta badan ku yeesha naflaha Ilaahay abuuray, oo markaasi isaguna waxyeeleyn kara xubnaha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka, oo ay kamid tahay fariisinta dhinaca keliyaha, wadnaha uu saameyn ku yeelan karo iyo nafsiga qofka oo markaasi uu dhibaatooyin kala duwan isaguna ku sababi karo. Xanuunkaas waan ka sheekeyn doonaa waxa sababa blood pressureka, sida caadiga ah dhiiggiisa qofka inta laga rabo celcelis ahaan, iyo weliba sidoo kale astaamaha lagu garan karo qofkaasi inuu blood pressurekaasi hayo, haddii ay jiraan dawooyin loogu talagalay in lagaga hortago, kuwa xanuunka kadib la qaadan karo, stroke iyo isaga waxa udhexeeya ee qofka markaasi uu soo rito ama dhinaca dhan uu mararka qaar aad aragto in qofka uu qalali karo ama si uu ka noqon karo, oo laga yaabo xataa ishii iyo lugtii iyo gacantii iyo dhinac dhan is haysta in ma garanaysa qofkii uu ka dhaqaaqi waayo. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaan kusoo qaadi doonaa hadduu Alla idmo oo aanu caawa ku baran doonaa. Waxaa sidoo kale arki doonaa muuqaalo ku saabsan isla blood pressurekaasi oo isaguna meelaha markaasi uu istaagayo, deetana waxa sababaya markaasi dhiig kamidka ayaan eegi doonaa hadduu Alla idmo oo aanu ka hadli doonaa dhammaanteen. Qaybtaas ugu dambeysa ee barnaamijkeyga waa teleefanadii oo sida caadiga adinkuna wixii su-aale aad qabtaan aad weydiin kartaan hadduu Alla idmo. Waana consultation markaasi free oo doctoorku uu halkan inuu isaguna ku caawiyo si markaasi uu u sheego waxyaabaha ay tahay in tala ahaan una kala duwan ay hayaan, haddii isbitaal ay booqan lahaayeen iyo markaasi haddii loo sheegay halka ay kasoo jeedaan ama salka ay ku hayaan intaba, oo halkan uu diyaar u yahay, iyadoo markaasi waqtigiisina uu usoo horay inuu idin caawiyo ama na wada caawiyo isaga xaruntiisa Mao Aweys International Hospital ood haddaba ayaduna aad booqan karto. Marka hore aan soo wada dhaweyno Dr. Cali Maco Aweys. Doctor, soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa STN Star TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan. Iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan annagoo wada jir ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya iyo North East, weliba iraahdo reer Kenya oo dhan, Soomaalida, inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waxaan filayaa, doctore, in salaantaas lagaa wada guddoomay waqtigaaga iyo sida markaasi aad barnaamijkeena ugala qayb galayso. Sida caadada, sidaan hore usoo sheegay, qaybta koobaad xanuunka COVID-19 oo ka sheekeyn jirnay wadnay toddobaadadii lasoo dhaafay. Maxaa u dambeeyey? Xagee wax marayaan? Ma jiraan is ah oo ku aadan dhinaca xanuunkaasi ama guul laga gaaray qaadashada oo weli caalamku siyaabo kala duwan weli u horumarinayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan topigan aan ku bilaabeyna aan usoo noqdo coronavirus COVID-19, qof walba hadda qof aan ogeyn ma jiro. Cudurkan waa cudur adag, cudur aad iyo aad u adag, dilaa ah, Ilaah baa wax dila. Cudurkan oo adduunka saameyn xoog xoog badan uu ku sameeyey, cudurkan oo dhibaato fara badan dad badan u geystay, qaarkii kuwii dilay waaba uu dilayba, Ilaah baa wax dila, kuwa aan dilin oo kursi ku fadhiya aan socon karin, ama kuwa sariir jiifa aan dhaqaaqi karin, adiga kuwa fara badan anigaa aqaana oo runtii dhibaato uu geystay cudurkan. Marka cudurkan coronavirus laleeyahay, sanadkii hore ee 20 wuxuu ahaa coronavirus alpha, waxaa soo raacay mid gamma la yidhaahdo, waxaa soo raacay mid la yidhaahdo delta oo sanadkii hore 21-ka u ahaa. Hadda mid omicron la yidhaahdo ayaa sanadkan dhammaadkiisa, weliba sanadkii hore dhammaadkiisa uu soo shacbaxay. Kii ayaa hadda dhibaato fara badan ku haya iyo kii hore iyo ayaa iska kaakaashanaya.
Kii Omicronka ayaa hadda mid kale ka soo faracmay, la leeyahay B2 baa la yidhaahdaa. Omicron B2 mid la yidhaahdo ayaa hadda ka soo faracmay, mid cusub, Ingiriisku ka soo dilaacay, Ingiriisku ka socda. Marka cudurkan adduunka dhan buu dhibaato ku hayaa, weliba Maraykanka dadka way u dhimanayaan. Waxa kalena maaha, waxaa dhibaatada aad u fara badan gaaraya waa dadka aan talaaleyn marka ugu horeysa, oo runtii ama dhibaateynaya ama uu dilaya, waa dadka aan talaalka qabin. Marka soo xigta waxaa dhibaato uu fara badan ku hayaa dadka dhiigkarka qaba, dadka sokorta qaba, dadka beerka laga hayo, dadka lafaha laga hayo, dadka sambabka laga hayo, kuwaas oo difaaca jirkooda daciifka ah, adigana dhibaatuu ku hayaa oo dhibaato badan buu ku hayaa oo way u dhimanayaan. Maraykanka ayaa ugu badan horta hadda waxaa meesha lagu dhimanayo Omicronka laftigiisa dadka dilaya. Marka ummaddii baa waxaa laga la'yahay, ma aragti, istilaala. Horta hadda waxaa la leeyahay 90% ayaa Maraykanka iska talaalay, maasha Allah, aad ba loo. Laakiin markii aan akhriyay shalay toole, 20% ayaa Kenya ka talaala, 20%. Marka haddii aad u fiiriso 200 milyan oo qof, 90% iyo 40 milyan ama 50 milyan oo 20% laga talaalay, dee waad garan kartaa siday u yar yihiin dadka la talaalay oo talaalka qabo, siday u yar yihiin. Marka cudurkan waa cudur runtii Africa horta lamaba ogaba inta ku dhacaysa, inta dhimanaysa lama yaqaan, waxaa la yaqaanaaba yarba. Hase ahaato cudurkan wuxuu u baahan yahay ka hortag, ka dabatag male. Cudurkan ka hortag buu leeyahay: sankaas inaad ka xirato, gacnaha inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa sida allabariga iyo arooska iyo mataqaana caweyska iyo isku imaasha inaad ka dheeraato. Intaas horta marka ugu horeysa waa ka hortaga. Ka hortaga labaad, Maxamed Cibaar Diiriye, waxa waaye talaalada.
Aad iyo aad.
BioNTech Pfizer waa kan ugu fiican, waxaa soo xiga Moderna mid la yidhaahdo, waxaa soo xiga Johnson and Johnson mid la dhaho, waxaa soo xiga AstraZeneca wax mid la yidhahdo, waxaa soo xiga Sputnik oo Russia laga helo, waxaa soo xiga Sinovac oo China laga helo. Intaasoo talaalaa jirta, tii fursad ah oo hesho qaado. Marka hadda ka horna waa sheegnay, haddana waa ku celinayaa. Soomaalida waxaan rabaa halkan inaan ugu sheego, talaalada la soo saaray oo million and million lacag la geliyey oo dollar ah, looma soo saarin ummadda Soomaaliyeed in lagu badbaadiyo ama kuwaan Afrikaanta in lagu badbaadiyo. Ayagaa isugu talagalay, annaga waa la isticmaalaynaa, Ilaahay aa noo sakhiray, sakhir Ilaahay keenay waay, Ilaaha noogu soo dhiibay oo noo keenay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, anigaa la idilayaa, waxaa soo saaray hebel baa soo saaray, kaasa soo saaray, waxaan baraha bulshada lagu sheegaya ma jiraan. Talaalka haddaad fursad u hesho qaado, taasaan tala ku siinaya. Hadda waxaa soo dilaacay mid la yidhaahdo B2, hadda la socda. B2gaas laftigiisa lama oga sow dad u dhibaateyn karo, laakiin Ingiriiskaa loo jeedaa aad iyo aad inuu fara kulul ku hayo.
Waayahay doctor, aad baad u mahadsan tahay. B2dan asal ahaan isagana ma Omicronku la socdaa? Haddiise baaritaanada la sameeyey ee horedhaco soo baxay, muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay horta kii Alpha lamaba ogeynba dadka sida loo daaweeyo, saa daraaddeed horta sanadkii 20kii waa lagu dhammaaday. Laakiin markii Alphaha isbedelay, Gamma naqday oo Delta yimid, Delta la ogaaday sida looga hortegi karo geedkan oo loo qaban karo, ama talaala ha naqdeen ama dawooyinka ha naqdeen. Dawooyinka laftigooda wax ku adiga aad 100% ma aha, waa nasiibkaaga, waa Ilaahay hadduu dawa kugu daro. Wax walbaaba waa Ilaahay dawa hadduu kugu daro, dawana Ilaah haya, caafimaadna Ilaah baa haya. Marka wuxuu kaga gedisan yahay Omicron isbedelkiisaa fara badan. Markii hore shan gacmood buu lahaa, Delta toddoba gacmood buu lahaa, Omicron 10 gacmood buu leeyahay, B2ga hadda la sheegaya 13 gacmood buu leeyahay. Marka midba midka xiga ayuu kan ka soo dhalanayaa, waa ilmihii kan dhalay oo isbedelay oo si kale ku soo baxay, waa saas weeyaan. Marka lama yaqaan hadda Omicron B2, lama yaqaan siduu dad u dhibaateynayo, lama yaqaan. Hadda uu cusub yahay, weli baaritaana lagu hayaa. Isaga dhanba 3 wiig uu jiraa ama 2 wiig isaga dhanba.
Waayahay doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan eegi doonaa hadduu Alla idmo xanuunkaasi. Muhiimadana waxaa weeye qaadashada dhinaca tallaalada iyo in markaasi dadku iyaguna ay la socdaan xaaladahooda caafimaad, si markaasi looga hortago dhibaatooyinka ay xanuunadaasi oo dhan iyaguna keeni karaan. Waayahay daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijkayga ayaanu u gudbi doonaa. Sidii marka horeba aanu idiin sheegnayna, waxaanu caawa ka hadli doonaa arrimaha ku saabsan blood pressureka ama dhiigkarka, oo aanu kusoo qaadi doono barnaamijkayga hadduu Allaha wada la yiraahdo. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay Ten Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Moa Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeegga caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Moa Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waayahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale idin lahaantihiin baa meel walba ood naga daawanaysaan. Mar kale waxaanu idin leenahay fiid wanaagsan oo markaasi aad daawanaysaan barnaamijkeyga Bandhiga oo si toosa haatan ba aad ula socotaan. Dr. Cali Maco Aweys ee Baajiri Xasanaadaan lasoo koobi karna kasii isaga iyo xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ayaana inoo suurageliyey in markaasi barnaamijkan iyaguna ay nagala qayb galaan. Waaya, qaybtii labaad ee barnaamijkeyga ayaanu soo gaarnay. Sidii marka horeba aanu idiin sheegnayna, waxaanu ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano blood pressureka ama dhiigkarka, oo kamid ah waxyaabaha sida weyn markaasi saameynta uga leh dhinaca bulshada. Haddaba muxuu yahay dhiigkar, muxuuse ka bilowdaa? Waanu baran doonaa goor dhow hadduu Alla idmo, iyadoo markaasi aad daawan doontaan sidoo kale muuqaalo kala duwan oo ku aadan sida uu u waxyeeleeyo jirka bini aadamka xanuunkaas oo markaa isaguna saameyntiisa leh, sidoo kalena fariisiya dhinaca keliyaha, wadnaha iyo weliba sidoo kale qeybo kale oo muhiima oo ay kamid yihiin beerka iyo sambabada, oo markaasi dhibaatooyin kala duwan isaguna uu u geysan karo marka laga hadlayo dhibaatooyinka xanuunkaasi uu ku sababo qofka jirka bini aadamka markuu soo galo. Haddaba waxaan markaasi doctoorka bal ka codsan doonaa inuu wax nooga sheego hadduu Alla idmo sida qofka jirkiisa markaasi uu kusoo galo iyo xanuunkan asal ahaan waxa isaguna yahay. Soo dhawo doctor mar kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cibaar Diiriye, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kuu mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno dhiig karka. Waxaad arkaysaa, Maxamedow, in dad ay ku yimaadaan "Dhiig kar baa laygu sheegay, ayaamahanba daawo kama qaadan, dhiig karkaasaan qabaa, saasaa laygu sheegay, sokoraan qabaa, waa laygu sheegay, laakiin dawada hadda waa Soomaalida."
Aad iyo aad.
Aniga Soomaaliyan ka hadlaya. Marka cudurkan dhiigkarka la leeyahay, Maxamedow, ma suuragelayso dawada waan qaatay, waan dhaafay, waan qaatay, waan dhaafay, ma suuragelayso daawadaas. Haddii dhiigkarka lagaa helo, waa in maalin walbaaba daawada aad qaadataa. Dhiigkarka marka ugu horeysa see baa lagu gartaa? Dhiigkarka waxaa lagu garanayaa in lagu cabiro dhiigkarka waxaa ugu badan inuu ahaado kan kore 140, ka hoose 80, 90 xataa hadduu noqdo ma loo baahno in lagu daaweeyo, daawe in lagu siiyo. Hadduu 150 dhaafo ayaa far taagan, dawo lagu siin maayo, faraa taagan. Horta waa la fiirinayaa dhiiggan ma hal mar keliya waktigaas lagu cabiraayo miyuu karayaa, mise dhiiggan mar kasta uu kugu karsan yahay? Laba nuuca loo baaraa. Hadduu qofka aqoontiisa uu leeyahay oo qalabkiisana uu haysto, 24 sac baa lagugu xirayaa makiino, 24 saacadood ayuu cabirayaa. Habeenkii intaad jiifto Haddaad suuliga aad galayso, musqusha aad galayso, haddii aad dukanayso, mar kastuu cabiraya, wuu cabirayaa, wuu cabirayaa, wuu cabirayaa, wuu cabirayaa. 24 sac ka bacdi waxaa la sameynayaa, waa la fiirinayaa sidee buu yahay, heerkee buu marayaa. Markaas haddii la arko gudihiisa 150, 160 mar kastaaba inuu jiro, oo kan hoosna 100 uu ka badan yahay, daawaad u baahan tahay, waa la daaweynayaa, daawaa lagu siinayaa, daawadaas oo aan la dhaafi karin. Horta dhiigkarka saasaa lagu gartaa. Dad waxaa jira aan haysanin makiinooyinkaas casriga aadan haysan. Maxaa la sameeyaa? 3 maalmood oo isdaba xigtaa lagu cabirayaa. Haddii saddexdaas maalmood isxigta lagu cabiro oo weli aad karsan tahay, dawaa lagu siinaya. Lama rabo marka kow oo la arkaba dawa in lagugu xaabiyo, lama rabo, dhibaataa kaas kaaga imaan karta. Horta taas waa taas. Marka dhiigkarka xaggee buu ka yimaadaa? Xaggee buu ka imaanaya? Dhiigkarka saddex nuuc baa jira oo u kala baxo. Mid waxa weeyaan wuxuu ka imaanayaa dhaxal iyo si u badan yahay lamaba yaqaanba, waa 75% lamaba yaqaan ilaa 80% meeluu ka yimid. Idiopathic ayaa la yidhahdaa afka qalaadka, idiopathica lagu dhahaa, idiopathic hypertonia la yidhahdaa, lama oga. Maxaa soo haray? 20, 25. 25-ka ayaa waxa uu ka imaanaya laba meel. Labada meel uu ka imaanaya waa mar wadnaha, cardiogen hypertonia la yidhahda, ama keliyo ka imaanaya, nephrogenic hypertonia la yidhahda. Labadaas meel oo weliba marna uu yahay kelida hadday buro ku jirto la yidhahdo pheochromocytoma, oo buradaas ay dhiigkar mar kastaaba 200, 190, 180, 220 mar kastaaba cirka uu iska jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay in lagaa fiiriyo dhiigkarkaas haddii la arko, keliyahaaga in la fiiriyo, wadnahaaga in la fiiriyo, lagu fiiriyo cholesterolka waxaa la yidhahdaa subaga lagaa fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Markii kuwaas lagaa fiiriyo ayaa la ogaan karaa meesha ay dhibaatada ka hayso. Ma keliyaha uu ka imaanayaa mise wadnaha uu ka imaanaya? Ma dhaxal baa, ma ka aan la oqoonin ba? Waxaa laga yaabaa hadduu nin ma taqaannaa oday ah dhiigkar qabo oo shan cunug dhala, laba inuu dhaxlo, saddex ama qabinba aa dhici karta, afar inay qabin, hal keliya qabaa dhici karta, shantaba inay qabin aa dhici karta dhiigkar. Marka bahalkaas waa la isku dhaxli karaa, qasabna ma aha in la dhaxlo. Saas ayuu 80% ama 75% ayuu yahay, lamaba ogo, idiopathic la yihahdaa. Marka haddii aan dib ugu naqano, midaan la oqoonin 80%, kuwa kale oo keliyaha iyo ama wadnaha ay ka imaanayaan. Marka maxaan cibaar Diiriye dhiigkara ahaayey, dhiigkaraa jira. Dhiigkar waxaad arkaysaa dad fara badan hadda Nairobidan oo keliyahooda la dhaqayo. Dhiigkarkaa ii keenay, aniga ma ogeyn, anoon ogeyn buu dhiigkarka igu dhuftay, keliyihii buu ku dhuftay, saasaa la leeyahay. Marka dhiigkarka haddii dawadiisa regular aan loo qaadanin oo marna la daayo, marna la qaato, marna la daayo, marna la qaato, wuxuu saameyn ku yeelanayaa keliyuhu ku dhufanayaa, keliyaha filterka baaba'aya, glomerulonephritis kugu dhacayo. Waxa la yihahdaa glomerulonephritis hadduu kugu dhaco, filterkaas waa halaynayaa, adiga waa sumoobaysaa, waa in lagu dhaqaa. Marka wiigii laba jeer, saddex jeer dhaqitaana gelaysaa, xaalkaaga waa beriga dhexe. Marka in lagu dhaqo noloshaada dhaqitaankaasaa ku jiraysaa, ama inaad keli hesho oo lagu bedelo keli, waa qodob kale. Haddii wadnaha laga hayo, wadnahaas oo dhibaatooyin badan, waxa la yidhahda cardiomyopathia jira, infection inay kaa bataan oo sambabkaaga infectionka bato oo jirkaaga infection galo. Hadda omicronka laftigiisa haddii aan sheegno, wuxuu keenaa wadnaha inuu kaa weynaado laftigiisa, cardiomyopathia la yidhahdaa, wadnihiaa weynaanaya, hadduu weynaado dhigkaraa imaanayo. Kaas isaga laftigiisa waxaa loo baahan yahay abadiyan daawo, wadnahaasna daawo in lagaa siiyo oo lagaa siiyo daawo ma taqaannaa xaggan oo dhiigkarka. Ammaan baad ka helaysaa, waad ka badbaadaysaa. Dhiigkarka maxaa uu sababayaa oo kale? Sababta kale uu samaynaya dhiigkarka markuu keliyaha haleeyo oo wadnaha haleeyo, maxaa kaloo kugu dhici kara? Stroke kugu dhici kara. Maxaa keenaya stroke?
Waxaa keenaya dhiiggaaga markuu badan yahay. Adiga waxaa keliya kugu siinayaa, maxaa la yidhahdaa, for example, waxaan idin siinayaa bambada oo aad ku weys qaadanayso ama wejiga aad ku dhaqanayso. Tartiib haddaad furto, tartiib u soconaya. Haddaad xoog furto, waa meel kastuu kaa soo daadinaya, adi dhan buu ku qoynaya. Dhiigkarka wax kale maahan, bambadii oo xoog loo furay waaye. Gow gow gow, dhiigyaa xoog u shaqaynaya. Marka xinjirow sameynaya, xinjirtaas ayaa maskaxda tegaysa, stroke kugu dhacaya, dhinac baad ku beelaya. Qofkii oo habeenkii oo fiican soo qoslaya seexday, uu subaxii haddii soo kac, soo kac, ma soo kici karo, dhinac dhan baa qalalan, eber ah. Stroke waxaa la yidhaahdo dhiigkarka ayaa 90% keena. Marka waxaa idin leeyahay, dhiigkarka yaan la yaraysanin.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctore. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, iyadoo ay xaaladahaas jiraan, dhowr su-aaloodna halkaa iga soo baxeen, qofka marka uu caafimaadka qabo oo uu caadiga yahay oo uu yahay qof socdo, muxuu ku garan karaa in uu dhiig kar hayo? Calaamado sidee ah ayuuse isku arkaya?
Maxamed Cibaar Deeriye, maasha Allah, su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Maxamedow, 40% dadka dhiigkarka qaba maba gartaanba.
Aad iyo aad.
40%, 60 baa garta, laakiin 40% ma gartaan. Maxayna ku garanayn? Markii kelida ay ku dhufato oo la baaro oo kelidii ay u dhimato unbaa la arkayaa. Anigaa arkay, meeshaan aan ku arkay Nairobi, Soomaaliyana waa ku arkay, Yurubna waa ku arkay. Kelidii oo ku dhufatay oo dhaqitaan ah ayaa haddii la cabiro pressurekiya 200 maraya, maba ogaba. Horta 40% waa noocaas. 60% habeenkii ma seexan karaan, waa soo kackacayaa habeenkii o dhan, gudahu ka karayaa, mana oga, wax dhibaatana ma qabo oo problem ma qabo, laakiin haddana ma jiifan karo, wuu soo kacaa, mar walba wuu soo kacayaa, gudahu ka karayaa. Taas ayaa ugu badan, iyo xanaaq fara badan. Qofkan maaragtay familka hadduu yimaado, caruurta iyo xaaska iyo haddii waxaa laleeyahay, war qofkan see loola noolaan karaa? Mar kastaaba dagaal taagan, wax micna ku fadhiyana ma jiro. Iskaalsidiisa oo inta taalla ayaa xagga la dhigay, maxaa loo dhigay buu dagaal ku galaya. Marka waa dad qof raadinaya reason, maaragtay, qiil raadinaya inuu dagaalamo. Taasaa lagu garanayaa badi. Waxaa laleeyahay qofkii dabcigiisa, dabcigayaa ka gadoomay, dabcigiyaa xumaaday, dabeec xumo keenay. Dabeec xumo way u badan tahay dhiigkarka, sokorta, thyroidka, dabeec xumo ayaa lagu arkaya.
Waad mahadsan tahay. Soo jeedka badan oo qofka uusan seexan waqti loogu talagalay, fikirka badan, iyadoona qofka mar walba maskaxdiisa isaguna uu ka shaqaysiiyo, intee in leeg ba qofka u keeni kartaa inuu dhiig karkaasi ku dhaco?
Maxamed Cibaar Diire, tan laftigeeda aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadduu soo jeedka bato, qofka daalkiisa badanaya, waa dhici kartaa inuu dhiig kar yimaado. Haddii mataqaanaa fikirka uu bato, laftigiisa habeenkii seexan maayo. Dee intaas sartaas xag ka dhisa, inta ka dhisa, inta ka balaayo hadday ku furan tahay, laftigeed ma seexanayo habeenkii, jiifkiisa waa yaryahay. Taas waa keeni kartaa dhiigga inuu karo. Iyo haddii problem badan jiro guriga ama hadday dhibaato ka jiraan, waa imaanaya dhiig karka, waa soo imaanaya.
Aad baa umahadsan tahay. Stroke baa la maqlaa inta badan. Qof buu ku dhuftay, qof baa meel la seexiyey, qof baa inta ka dhacay, waxyaaba lamid a. Stroke iyo dhiigkar maxay ku kala duwan yihiin? Maxayse wadaagaan labadooda?
Stroke iyo dhiigkarka waa laba kala nuuc. Dhiigkarka ayaa stroke keenaya, waa cunugii oo dhala. Dhiigkarka ayaa dhalaya stroke. Stroke waxa weeye xinjir maskaxda gelaysa. Hadduu wadnaha galo, dhimatayba, heart attack kugu dhacaya, meeshaa ku dhimanaysaa. Waa dadka la yidhaahdo asoo socdu dhacay, wuu dhintay, wadnahaasaa xinjir galay, meeshuu ku dhimanaya. Haddii aad dhimanin uu Ilaahay ku badbaadiyo, strokegaasaa kugu dhacaya, xinjirtiyaa madaxa galaya, ama dhankan ama dhankan, dhinacaasaad beelaysaa ama dhinaca kale aad beelaysaa. Waa sidaas.
Aad baad umahadsantaha. Ugu dambeyn marka, sokorta iyo dhiigkarka maxaa xiriir ka dhexeeya? Maxayse wadaagaan iyagu labadooda?
Maxamed Cibaar Diiri, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Labadoodu waa walaal. Haddaad dhiig kar qabto, sokor kaama dheera. Haddii sokor aad qabtana, dhiig kar kaama dheera. Waa walaal, way iskaashadaan, wax kalena maaha. Waa laba askari oo iskaashatay ama laba qolo iskaashatay ay hal qolo rabo inay laayaan, wax kale maaha.
24 saacadood. Wiigii hore aan ka hadalnay. Hadda waxaad arkaysaa dhiigkarka. Waxaan aad arkayso guduudan waa dhiigkarka. Systole iyo diastole la yidhahdaa. Waa kan kor oo systole la yidhaahdo, kan hoose oo diastole la yidhaahdo. Waxa ugu badan oo laga rabo in laga helana waa 120 kan kore, kan hoosena 80. Haddii aad cirka gasho, 140 kan kore, 90 kan hoose. Haddii uu ka bato, xaalkaaga beriga dhexe. Sambabkaas iyo wadnahaas iyo saas ayay isku haystaan. Wadnihiia kaa weynaanaya oo aad iyo aad u weynaanaya markuu dhiigga karo. Meeshaas aad ujeedo dhiiggaas meesha ka maraya, wiigii horena waa idin tusnay sida valvolka iyo waxaas o dhan idin tusnay. Haddana waxaa la arkayaa dhiigga meeshuu kasoo gelaya iyo meeshuu ka baxaya iyo sidii uu u karaayo. Meeshaas ayuu ka karayaa. Markuu karo waa marka dhibaatada ay ku gaarayso. Meeshaasuu dhibaato gaarsiinaya, aad iyo aad u dhibaateynaya. Meeshaas hoose ayuu dhibaato gaarsiinayaa. Wadnihiia iska weynaanaya, caddada ka weynaanaya oo aad iyo aad u weynaanaya markii dhiigkarka oo kugu dhaco. Tan 24 saacadood ayuu garaacayaa, 24 saacadood. Saas daraaddeed haddii lagugu xiro bahalka dhiigkarka oo lagugu xiro 24 saacadood, wuxuu sheegayaa dhiiggaaga meesha uu maraya exactly ayuu kuu sheegaya.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Dr. Cali Maco Aweys. Finally, ma jirtaa marka dawo la qaato oo xanuunkan cirib tirta ama mid looga hortago oo qofka ka hortag ahaan iyadana uu u qaadan karo, hadday tahay tallaal, hadday tahay dawo caadiya iyo waxyaabo lamida? Kadibse maxay tahay xalkiisu?
Maxamed Baardiri, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ka hortag ma laha, ka dabataguu leeyahay. Hadda kan hortaga, ka hortaga leh waa kan wadnaha iyo kan keliyaha, ka hortaguu leeyahay. Laakiin kan idiopathic kaas waxaad ka qaban karta male. Dhiig karkan hadduu kugu dhaco, daawadiisa inaad qaadato waay. Ka hortagiisa waxaa ugu fiican in cayil iska ilaaliso. Waxaa ugu fiican in mataqaanaa jirkaaga aad dhaqaajiso, socoto maalin walba hal saac iyo bar, 2 saacadood inaad socoto. Cunta fara badan aad iska ilaaliso, weliba habeenkii wixii hal saac ka bacdi inaadan cunto cunin, aadan ku seexanin. Kuwaasaa ugu daran. Haddii kuwaas aad iska ilaaliso, cayilka inuu yimaado. Cayilka waa cudurka ugu weyn oo dhiigkarka keenayo, sokorta keenayo, oo wax walba keenayo. Kaas ayaa ugu daran. Ka hortagiisa waa caatonimo, soco maalin walba, cunto fara badan ha cunin, taasaa ugu fiican.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Maco Aweys. Daawadayaal, waxaan aad iyo aad u rajeynayaa caawa in adunkuna dhiigkarka aad barateen, ama qof kasta oo markaasi isaguna la dhibanaa ama horey shaki badan uga qabay in xanuunkaasi isaguna uu daris layahana uu wax badan ka ogaan karo. Goordhow khadadka taleefanada ayaan idin siinayaa hadduu Alla idmo. Cid kasta oo markaasi xanuunkaasi uu saameyn ku hayana, doctoorkii waa uu nala fadhiyaa. Hanaanka markaasi la isaga cabira iyo waxyaabaha lamidkaana wuu noo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Intaana ka bixin, doctore, ma jiraan sida sokorta oo kale saacado qofka uu isticmaali karo oo macmala oo loogu talagalay in qofka dhiiggiisa uu kula socdo si xaaladiisa iyadana la ogaado?
Waa jiraan, Maxamed Cibaar Deeriye, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jiraan. Dhiigkarka baashiisa lasoo gadan karaa, laakiin aniga tala ku siin maayo. Baashan computerka inta laisku xiro la taabto rda dheheysa ku talin maayo. Midka inta lagu xiro ayaa ugu fiican 100%. Taas waa haddii aad isticmaali karto, taasaa wanaagsan, taas soo gado.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. U diyaar garooba taleefanada iyo su-aalihi hadduu Alla idmo. Moa Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Moa Aweys International ayaa laga furay Ten Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaal ku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Moa Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid a dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo.
Mo Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Mo Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale idilhaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Taleefanadii iyo daawadayaashayada aragtiyadooda ayaan markana diyaar ula nahay in iyaguna aan siino hadduu Alla idmo. Kow, waxaan rabaa inaan codsado daawade, markaad barnaamijka nagala qayb galayso iska gaabi TV-ga si aan iyo adiga aan isu maqalno, doctoorkuna su-aashaada uu si wanaagsan ugu maqlo, adigana aad u hesho jawaab kugu habboon hadduu Alla idmo. Daawadaha ugu horeeya ee caawa barnaamijka nagala qayb galayo ayaan khadka telefonka siinaya isaguna, si markaa barnaamijka uu qeybtiisa uga qaato hadduu Allaha uu dil yihahdo, dhinaciisana aragtidiisa isaguna inuu la wadaago. Khadka ugu horeeya caawa, hallo STN. Hello, hallo STN. Waa hagaag, daawadahaas inuu khadka ka maqan yahay ayaan rajeynayaa, hase ahaatee soo noqo ayaan leeyahay. Hello STN, khadka xiga. Waayahay, daawadahana khadka kuma jiro sida xagga farsamada markaasi laiga sheegaya, saatee inuu dib ugu soo noqdo ayaan isaguna rajeynaya hadduu Alla idmo, si barnaamijka qeybtiisa isaguna uga noqdo. Daawadayaal, taleefonka shaashada idin kaga muuqda ayaad barnaamijka uga qayb gali kartaan, aragtidiina haddaba waad inoo soo gudbin kartaan hadduu Allaha awoodda la yihahdo, annagoo markaasi wax kasta oo su-aala oo uu qofka wado qeybteeda siin doono hadduu Allaha awoodda la yihahdo, si markaasi iyaduna ay bulshada wixii su-aala ay qabto ay doctoorka u weydiin karaan, gaar ahaana markaasi arrimaha la xiriira xanuunkan iyo weliba sidoo kale xanuunada kale ee la halmaala ee qofka isaguna saameynta ku yeelan kara. Innagoo markaa ka hadlaynay caawana blood pressureka iyo saameynta uu qofka ku leeyahay. Khadka ayaan siinaya markana. Hallo STN. Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday? Magacaaga ii sheeg. Magacaaga ii sheeg adoo mahadsan.
Waxaan kaa soo wacay Garissa.
Magacaagana?
Magaca Mahado Maxamed.
Maxamedow, TV-gana iska gaabi adoo mahadsan, su-aashaada u gudub. Haye.
Su-aasha waxaa weeye, wareer fara badan baan qabaa oo madaxa ah, maamo waaye, maamadaan ka gudbinayaa. Marka wareer fara badan bay qabtaa maamada, markasta way wareereysaa. Wadnaha hadee dadku ma yaqaanaanba, laakiin way ku jirta marka kule wadnaha way leedahay, wadnaha xanuun way leedahay.
Ma markay seexataa mase waa marka ay soo jeedo?
Markay soo jeedo xataa sariirtu way la soconaysaa, way wareereysaa.
Waaya.
Markay seexatay, markay soo jeedo, labada wareer way qabtaa.
Waaya.
Wadna xanuunna waan qabaa bay leedahay, wadna xanuun waxa dhaho.
Waaya, imise jir wey maamadu?
23, 22 meelahaas jirtaa.
Waaya, goormaha marka laga qabtay wadna xanuunkan iyo wareerkan iyo waxaan goorma isku aragtay?
Waa adihii oon ilaa iyo waa waxa ay mar walba way qabtaaba xanuunkaas, waa adi hadda muddo dhowr bilood buu hayaa.
Dhakhtar iyo wax ma la kulanteen markaa?
Ya.
Dhakhtar iyo wax ma geyseen oo ma la kulanteen?
Maxaa tiri?
Dhakhaatiir ma u geyseen oo ma la kulanteen, baaritaano ma lagu sameeyey?
Daktari.
Maya.
Waaya.
Dhakhtar gaas waxbaa lagu sheegay, haa.
Iska gaabi.
Waaya Maxamuudo, waad mahadsan tahay. Doctoorkan u gudbinaya jawaabta su-aashaada, si wanaagsan ula soco.
Maxamuudow, waa ku salaamay, aad iyo aad waa mahadsan tahay su-aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live u fadhino magaalada Nairobi. Reer Gaarisa, Soomaalida meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib ugu soo noqdo gabadhaada ama xaajiyadaada, markaan idhaahdo dhibta hayse waxaa la yidhaahdaa vertigo, madax wareer. Haddii aad maqasho, wuxuu ka imaan karaa dhiiggaaga, pressurekaaga oo hoos jira wuu ka imaan karaa. Laakiin sida adiga aad sheegayso, waryaha uu ku waraystay, markay jiifta miya, markay jiiftay, markay fadhida waa wareereysa aad tiri, waa garanay. Marka cudurka xaajiyada haya waxaa loo baahan yahay marka ugu horeyso in la fiiriyo wax vertigo la yidhaahdo.
Oo ka imaanaya dhegaha iyo indhaha iyo maskaxda. Marka xigta waxaa la rabaa madaxa laftiisa in la fiiriyo inay wax dhibaato ay ka qabto. Gabadhaada baaritaan ay u baahan tahay. Haddii adiga gabadhaada ay vertigohaas ay qabto, waa la daaweyn karaa. Ilaah baa daawo iska leh, caafimaadna Ilaah haya, waa la daaweyn karaa. Laakiin cudur la garan karo ma aha, wax garan kara ma leh. Cudurkaas waa dhib badan yahay. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh u raadi, Maxamuudow, oo ma taqaannaa cudurkan garanaya oo ka daaweyn kara. Waa la daaweyn karaa, wax ma aha, wax weyn ma aha. Haddayna madaxeeda fiican yahay oo pressurekana uu fiican yahay, waa la daaweyn karaa.
Mahadsane, doctore. Daawadaha kale khadka taleefonka soo gelaya, isna barnaamijka ka qayb galaya ayaan siinayaa. Hallo STN. Soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Hawri.
Iska gaabi TV-ga adoo mahadsan.
Halo.
Soo dhawow. TV-ga gaabi adoo mahadsan, TV-ga gaabi haddaad imaqlaysaan fadlan, TV-ga gaabiya.
Cabdiraxmaan, Gaarisa.
Cabdiraxmaan, TV-ga gaabi.
Waan gaabisha.
Haye, soo dhawow.
Waan dhawa, alxamdulilah.
Haye.
Dhakhtarku waan salaamaya. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Gabadh baa iga xanuunsan ilaa adig 8 bilood meelahaas.
8 bilood?
Loo hayaa.
Haa.
Sidee loo hayaa?
Lugaha waa laga yaa, dhabarka ugada dhan bay xanuun bay dhahaysaa, madax xanuun baa laga qabtaa.
Waaya.
Wayna iska socotaa, hadda ma jirto, laakiin lugaha, madaxa, dhabarka dhammaan way xanuunayaan.
Si wanaagsan. Imse jir weye?
Islaamo weyaan la qabo, xaaskayga.
Meeqa sanay jirtaa markaad qiyaasto?
Ya.
Imse jir baa ku qiyaasaysaa?
Adigii kuley 20 dhowr sano ilaa 30 sano ma jirta.
Waaya, waa 30 iyo 20 inta udhaxaysaa.
Haa.
Haye.
Marka lugaha, madaxa, ilaa dhabarka marmar lugaha way xanuuntaa, saasay xanuunsan.
Soo gaab.
Dhakhtar ma ugeysaan?
Ya.
Dhakhtar ma loo geeyey?
Dhakhtar baa loo geeyey, wax way fiican tahay unbuu dhahaa, oo mar mar makaanka infection waa laga sheegay, haddana waa daawo la siiyey. Xanuun kale ma lagu sheegin weli, way xanuunsan tahay laakiin.
Waaya Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, doctoorkaan u gudbinayaa.
Hay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga laftigaaga. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo reer Gaarisa meel kasta ay joogaan, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa su'aashaan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo caawa live u fadhino magaalada Nairobi. Marka aan dib ugu soo noqdo cudurka aad ku sheegayso gabadha, gabadha waa la daaweyn karaa, Ilaah baa dawa leh, waa la daaweyn karaa. Dhabarka waxaa la rabaa la fiiriyo, raajo la saaro. Madax xanuunka waxaa u keenaya madax xanuun haddii aad maqasho, sidii wiilkii hore aan sheegaya, pressurekaaga hadduu badan yahay ama uu yar yahay waa keeni karaa madax xanuun. Waxaa keeni kara keliyaha hadday infection ku jiraan waa keeni karaa. Haddii caloosha ay ka xun tahay oo dhibaato ka hayso waa keeni karaa. Dhabarkana mataqaana raajo in la saaro. Waxaa jira marmar neervo aa jira dumarka, weliba da'daas markay yihiin oo dhalma dhalma ay yihiin, ayaa waxaa ugu badan in ma taqaannaa dhabar xanuun u yimaado, weliba markii ay caadada u soconayso ay ku dhib badan, aad iyo aad dhibaatadaas ay u qabaan ilaa lugaha. Marka waa wax la daaweyn karo. Raadi dhakhtar oo cudurkan garan kara oo daaweyn karo, waa wax la daaweyn karo. Xaajiyadan waxay u baahnaan doontaa daawo iyo cirbadooyin la siiyo ilaa 5 maalmood. Xanuun dambe iyo ayada mar dambe is arki maayaan hadduu Alla idmo. Marka waa la daaweyn karaa, Ilaahay dawa ha u soo dejiyo.
Mahadsane, doctore. Daawadaha kale khadka soo gelayo ayaan siinayaa isaguna. Hallo STN. Waa yahay, khadka telefonka ayuu ka baxay daawadahaas, inuu dib ugu soo noqdo ayaan rajeynaya hadduu Alla idmo. Khadka xigasa aan u gudbaa mar kale, isna doonaya inuu barnaamijka dhinaciisa ka galo. Hallo STN. Hallo, hallo. Waa yahay, waxaan aad idinkaga codsanayaa daawadayaal inaad gaabisaan TV-ga, sababtoo inta TV-gu dheer yahay barnaamij waa adagta inaad ka qayb gashaan. Khadka xiga. Hallo STN. Hallo.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhawow, codkaaga sare u qaad. Waa ka xumahay, daawadahaas codkiisa aad u hooseeya isaguna. Dib u soo noqo ayaan leeyahay mar kale. Khadka xiga. Hallo STN. Hallo, hallo.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga meeshaad naga soo wacday?
Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo.
Haye, magacaaga noo sheeg iyo meeshaa joogto marka hore.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamina.
Aamin, xaggeed naga soo wacday?
Kayoole.
Kayoole, soo dhawow.
Waxaan rabay gabar baa maaragtay wadnuhu garaacaya.
Haye.
Hadday istaagto, hadday fadhido, hadday jiifto, wadnuhu waa iska garaacaya, way wareereysaa, lugaha buluug bay noqonayaan, way qarqartaa, qabow yar hadduu jiro way qarqaraysaa. Hadday cuntada xoogaa dherag dareento wadnuhu garaacaya, hadday jiifto wuu garaacaya, hadday foorarsato oo kor u istaagto wuu garaacaya, waa wareereysaa.
Lugaha.
Waaya, imse jir wey marka?
Ha.
TV-ga iska gaabi ee Aaminay, adoo mahadsan.
TV-ga waa gaabiyey walaal. Halbowlaha oo qoorta ku xiriirsana asna wuu garaacaya.
Imise jir wey gabadhu?
Waxay jirtaa 20.
Waaya.
Ha.
Marka goormaa arrintan la kulanteen, dhakhtar se ma ugeyseen?
Ma dhakhtar mid aan wadnahaba qaabilsanayn baan fiiriyey oo dawo usoo qoray. Dawadii markay dhidhamisay timihii baaba ka daatay, way uga dartay, wiig bay sii noqotay. Marka waaba iska tuurnay, dhakhtar kalena weli kuma aanan dayin.
Waaya.
Ha.
Waad mahadsan tahay Amina, doctoorkaan u gudbinayaa jawaabta arrintaas. Aad bay u adag tahay, kolley la soco.
Ya.
Doctoorka bal la soco jawaabta ku siinaya hadduu Ilahay ma aad u dhegeyso.
Haye.
Aamina, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo STN Star TV oo live aanu fadhino halkan. Gabadha haddii wadnaheeda uu saa u garaacayo, gabadha gurigaha ku haysanina, marka dhakhtar oo wadnaha ama aqoontiisa le laga yaabo in wadnahaba laga haynino oo wax kala haya, laakiin lugihiibaa buluug naqanaya haddaa tiri, gabadha haddee dhib baa haysta, dhib yarna ma aha. Waxaad yeelaysaa sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar aqoontiisa le ugee, waa la baarayaa oo la fiirinayaa, dawo fiicana la siinayaa. Waan ka xumahay dawada dawo inta lagu siiyey oo tinta ka daadatay, subxaan Allah, weligay ma maqlin dawo oo loo qaato wadnaha oo tinta daadinaysa. Intaan noolahay abadi ma maqlin, 39 sano dhakhtar ahay, weli ma maqlin. Marka waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican u raadi gabadha, guriga ha ku haynin. Gabadha 20 jir hadday tahay weli waa ubax hadda soo baxay weeyaan, hadda koraaye. Waxaad yeelaysaa dhakhtar fiican u raadi. Maxaa dhacay? Gabadha da-daas ah hadday naqato, waxaa laga yaabaa waxaan thyroidka la yidhaahda inuu hayo oo wax iska fududo halkaas qoorta weliba garaac baad sheegaysaa. Haddii kaas laga fiiriyo oo la fiiriyo pressureka oo la fiiriyo wadnaha, waa la ogaan karaa. Dawadiis haddii lagu siina, gabadha way kuu bogsanaysaa hadduu Alla idmo. Maanta wax aan la daweyn karin oo Alla abuurtay ma jiraan. Casri baa la joogaa, dawo waa la helayaa, dawee gabadha.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Aaminay inta lamidka sida xanuunada markaa u dareemayo, qalab lagu baaro Moa West International Hospital haddaba waad ka heli kartaa hadduu Alla idmo. Iyaguna waa xaafadda Islii ku yaalla, gaar ahaan 10 Street. Khadka xigaan siinaya. Hallo STN, hallo, hallo, hallo STN, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. TV-ga iska gaabi marka hore.
Waan gaabiyey walaal.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacday?
Waa Hibo kaa soo wacaysa Malaba boodhe boodaha xuduudka.
Haye Hiba, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, waan salaamaya Cudarow adiga iyo dhakhtarkaba.
Waa kaa qaadnay. Haye, su-aashaada?
Wallahi su-aasheedu waxa weeye, hortaan waxaan isticmaalay kiniin painkiller ah oo la dhahaa Tramadol.
Waaya.
Ilaa iyo 13-kii, adigu hadda 8 sano.
Waaya.
Habeen hataa hal habeen ma waayi karo.
Si wanaagsan.
Haddana waxaan maqlaya meeshan tagay waxay dhahaya dhakhtar la imow, waraaq la imow, dhakhtarka la imow. Oo waxaba noqda kutarbaan baa lagaga dhigayba.
Waaya.
Wallahi marka walaal haddaan iska daaya, bal Macow dhakhtarka ii weydii, aan iska daaya, maxaan isticmaalaa aan kiniinka iskaga daaya?
Si wanaagsan.
Tramadol waa painkiller.
Waaya, marka maxaa u isticmaalaysaa muddada intaa la eg?
Macmiisha ii ahaa waxaa la dhahaya baryaha waraaq soo qoro.
Waaya, xanuunka u isticmaalaysa maxaa markaa?
Lafahan bay xanuunaya, beri un baa dhakhtar ii qoray, gaas baan qabaa.
Si wanaagsan.
2013-kii baa dhakhtar ii qoray.
Aad iyo aad.
Wuxuu guri kininkana gaaska u wacan. Kabacdi waxaan ku idhi aroortiina hal xabo, habeenkiina hal xabo.
Waaya.
Mana waayi karo haddaan sida habeenkaa subax haddaan waayo hal xabo maba kacaba.
Waad la qabsatay.
Iisoo gudbi.
Ilaa la ii keeno markaasaan ilaa 30 daqiiqo shaqada gurigaan qabanaya marka.
Iisoo gudbi, anaa u sheegaya.
Way doctoorka la hadal bal Hibay marka.
Busto weyn baan geli, maba kici karaba, lafaha meel i xanuun, meel ii fayow ma laha.
Mahadsanid, bal doctoorka ismaqla marka.
Haye walaalo, wax dawa un wax un baa la iskaga daaya kiniinka.
Way.
Hibo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aadna weydiinayso aniga ee STN Star TV. Meesha aad degan tahay, Soomaalida degan oo dhan waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hibo, aniga runta haddaan kuu sheegay, dhimatay adi ma noolid. 8 sano haddii aad qaadanayso maba noolidba, dhimatay. Tramadol waa dawada adduunka ugu xun oo drugs ah, oo haddii daawadaas aad weyso waad isdilaysaa, kow baad iska siinaysaa. Hadda waa kuwa junkie-ga la yidhaahdo ee isdura camal baa tahay. Tramadolka haddaad 8 sano qaadanaysa, wax kuu dhigmi kara Alla abuurtay ma jiro. Dhimatay, ma noolid adiga. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay, hadda si fiican ii dhegayso, in mataqaanaa cisbitaal 10 maalmood lagugu xiro, cisbitaalkaas oo lagaa saaro jirkaaga laga saaro. Waad dagaalamaysaa, dagaal baad gelaysaa, dhidid badan baa kaa baxaya, waad dhididaysaa, ma socon kartid, murqaha ku xanuunaya, waad dagaalamaysaa adiga. Waxa weeyaan meesha daroogada dadka loogu saaro oo kale loo cisbitaal aqoon, nin aqoontiisa leh oo falabooyin oo balaayo kugu shubo mar kasto kaa dhaqo, dhaqitaan baa u baahan tahay. Haddii aan ku idhahdo dawadaas qaado oo tramadolka u dhigmo, khalad ba, been baan kuu sheegayaa, ma jiro tramadol. Daawo kad oo ku xigta oo adiga aad qaadan karto waa morphiumka, waxaa la yihahda drugska laysku duro unbaa ku haray, wax kale ma jiro. Tramadol waa dawada adduunka ugu xun. Waxaa la siiyaa, aniga Jarmanka markii aan joogay, hadda Nairobi baan joogaaye, weligay 39 sanaan dhakhtar ahay, dad uma aanan qorin tramadol. Waxaa keliya la siiyaa markuu qofka kansar qabo oo ku tegey oo xanuunkiisa aad u fara badan yahay, subaxii iyo habeenkii lagu daldalaa la siiyaa ilaa waa qof dhimanaya oo waxba lagama laha, dan damba lagama laha. Laakiin adiga isdisha, Hibo, adaa isdilay. Haddan mataqaanaa weliba haddiiba lagu yiri warqad keenso oo balaayo keenso, waa dad fiican maba u egyihiin ba. Africa waxa weeye banaanka laga gataa. Marka adiga saad ugu bixi lahayd bahalkan, waa inaad heshaa dhakhtar fiican oo aqoontiis leh oo meel kugu soo xira oo aan dawada kuu diida oo aad dagaalanto, habeenkii aadan hurdin, maalinkii aadan dhaqaaqin. Waad adiga ilaa 3 maalmood, 4 maalmood waa baa jirkaaga marka tartiib buu ka baxayaa. Waa in dawo lagu siiyaa, intaas dawo lagu siiyaa, lagu siiyaa, lagu siiyaa, oo waxaan kaa dhaqa oo aad kaga badbaado. Wax kale ma jiraan. Marka caafimaad Allah ku siiyo.
Aad buu mahadsan yahay Dr. Cali Maco Aweys. Daawadayaal, barnaamijkayga Bandhiga Toos STN uga daawanayseen intaas ayuu inooga egaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo. Mo Aweys International oo aad horay uga barateen adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo ayaa hadda ku ogeysiinaya inuu ka guuray xaruntii hore. Isbitaalka Mo Aweys International ayaa laga furay Ten Street ee xaafadda Islii, wuxuuna isbitaalku degan yahay afar ka mid ah dabaq ka kooban 12 biyaano. Mo Aweys International ayaa ku haya adeegyo uu heerkoodu sarreeyo, waxaana intaa dheer in lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo aad u tayaysan. Qalabka baaritaanada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka ayaa ah kuwo casri ah oo aan weli noocooda lagu arag gudaha dalkan Kenya, kuwaas oo ay ka mid yihiin qalabka lagu ogaado xanuunada ku dhaca kelyaha, wadnaha, beerka iyo inta badan urku jirta. Waxaana isbitaalka ka howlgala dhakhaatiir ka timid dalalka qaaradda Yurub, sida dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ugu horreeya caafimaadka caalamka oo dhan. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan oo qaabilsan adeegyada degdega ah, bukaan socodka, bukaan jiifka, qaybta dhallaanka iyo qaybta haweenka umulayo. Mo Aweys International Hospital wuxuu kaloo ku hayaa adeega caymiska caafimaadka qaran ee NHIF-ka, kaasoo qofkii kaar wata uu si fudud isugu daweyn karo. Haddaba kaalay oo maantaba soo arag Mo Aweys International Hospital si aad u hesho daweyn iyo talooyin caafimaad. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda.